Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawoodiin waaweyn, mas'uuliyiin ay ka mid yihiin bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo kala duwan, waalidiin iyo ardaydii qalin jebinaysay. Mas'uuliyiinta iyo sidoo kale culimaawoodiinka ka soo qayb galay munaasabadaas waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdiraxiim Xasan Axmed, guddoomiyaha hay'adda culimaawoodiinka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Doctor Cabdirasaaq Aadan Macalin, guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Jimciyadda Saadaqa iyo wakiilka Soomaaliya ku matala shirweynaha Caalamul Islaam Doctor Cabdinaasir, guddoomiyaha mu'asasada Maahir Doctor Cabdicasiis Shiine, Sheekh Maxamed Yaasiin, Sheekh Yuusuf Cali Jaamac, Sheekh Axmed Xirsi, Sheekh Cabdiraxiin Ciise, wakiilka matalaya mu'asasada khayriga ah ee Hooye Maryan Cosoble Sheekh Cabdiqaadir. Ardaydan ka qalin jebinaysa ayaa waxa ay baratay xifdinta sunnada nebigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, gaar ahaan saxiixeynka Bukhaariga iyo Muslimka. Tirada ardayda qalin jebinaysay ayaa gaaraysa 20 arday. Mu'asasada Alxadiiqa waa mu'asaso ka shaqaysa barashada iyo faafinta sunnada nebigeena Moxamed iyo nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kalena waxa ay qabataa barnaamijyo lagu horumarinayo fahamka iyo xifdinta axaadiista nebigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dadkii kala duwanaa ee ka hadlay goobtaas, kuwaas oo sharaxay muhiimadda ay leedahay xifdinta Qur-aanka iyo barashada axaadiista. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiraxiim Axmed, guddoomiyaha mu'asasada, ayaa ka hadlay muddada ay jirtay mu'asasadan, howlaha u qabsoomay.
Barnaamijkaas oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Alxaadiq Lisunna Annabawiya, oo ah mu'asaso isku taagtay ka shaqaynta iyo horumarinta sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan wada ognahay, sunnadu waa waxyigii labaad ee diinta Islaamka. Lidaa Qur'aanku iyo sunnadu waa qariinaan, ma kala haraan, mid walba midka kale ayuu xoojinayaa. Waana waajib qof walboo muslim saaran in uu labaduba aamino uuna ku camal falo. Saas darteeda, maadaama Qur'aanka Kariimka Ilaah subxaanahu wa tacaala u suurageliyey dad ahlu cilmi ah, quraa ah, u istaageen, hormariyeen jaanibka xigay ee sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayaa moodaa gaabin inuu ku yimid. Sidaas darteed ayay mu'asasada ahdaafteeda ugu weyn u qaadatay in arrinkaasi ay hormariso dhan walba, hadday ahaan lahayd tacliimta axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadday ahaan lahayd iyo xifdiga in la xifdiyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xifdiga la xifdinayo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam keliya ma ahan alfaadu la xifdiyo, balay waa diinta qayb weyn oo ka mid ah oo u baahan in la ilaaliyo, mas-uuliyad weynna la iska saaro. Mu'asasa Alxaadiq sanadkii saddexaad ayay shaqaynaysaa. Allama haddii waxaa noo hirgelay barnaamijyo badan oo yoolka mu'asasada ka mid ahaa oo aynu qabannay muddadaas kooban gudaheeda. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah dowraad cilmi ah oo loo qabtay boqolaal arday oo markaasi lagu ijaaseynayay qaar ka mid ah kutubada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaanan ka marnay shaqooyinka mu'asasada ay qabatay tartamo oo waaweyn oo markaasi lagu tartamayo xifdiga axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo maraaxil soo mariyey. Ugu horreeyey kitaabka Alarbacuun Annawawiya, ku xigay kitaabka Islaax Mujtamac, haatanna musaabaqo aynu ku ballansannahay oo lagu tartami doono Cumdatul Axkaam iyo kutubo kaloo ka mid ah kutubada xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sidoo kale culimaa udiinkii kale ee meesha ka hadlay waxaa ka mid ah Doctor Cabdirasaaq Aadan Macalin, guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir, Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Doctor Cabdinaasir, guddoomiyaha Jimciyadda Saadaqa, guddoomiyaha culimaa udiinka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in ardayda ay barato sunnada nebigeena Moxamed iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo axaadiista barashada Qur-aanka. Waxayna ardaydan ku dhiirigeliyeen inay halkaasi ka sii wadaan barashada diinta Islaamka.
Axaadiidtiisa in la barto, dhaqankaaga iyo camalkaaga ay ka muuqato waaye, meel huuhaa kale u baahan ma aha. Marka ha la qabsado sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, ha lagu ta'amulo, ha laga fikiro waxa xadiidka ku yaalla, ha lagu camal falo, dhaqankeenna ha ka muuqato, dadaal dheeraada aan bixinno, ha cajizina, waxaa weeyaan sii wada.
Culimmadana waa inay garab siisaan dhallinyara hawsha wadda. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah dadka noogu da'yaryar baa maanta hawshan wada. Waa arrin runtii cajiiba waaye.
Waxaan kaloo dhihi lahaa ardadii aad dadaalka ku bixiseen ee juhdiga lagu bixiyey ee waqti lagu bixiyey, hantina lagu bixiyey, ee saxiixaynka xafiday ee qabtay, waa inuu jiraa barnaamij loogu talagalay oo ay ku wadan karaan waxbarashadooda. Laakiin suuqa haddii lagu sii daayo, waxaa dhici karta in yar inay noqoto inta markaa juhdigii iyo dadaalkii la geliyey ka faa'iidaysata. Taas intaa haddaan uga gudbo ardada faa'iidaysatay wakhtigaa kooban ee halkaa lagu sheegay Bukhaari iyo Muslim ku xafiday, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibuu idin siiyey, awood buu idin siiyey, haddana Alla wuxuu idin waafajiyey hibadiinnii waxqabadka ahaa iyo inaad wax xafidaan, inaad uga faa'iidaysataan, inaad ku xifdisaan kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi waa arrin qiimo badan, dadka waad ka duwan tihiin. Waxaa hubaalahon shaki ku jirin, inkastoon tirada la sheegin, laakiin arday 20 ama 30 kor u dhaafaysa oo saxiixaynka xafidsan oo la leeyahay waxay xafideen Bukhaari iyo Muslim bay xafideen, oon adinka ahayn gayiganagan Soomaaliya inaan laga helaynin, waa wax la jasmin karo, sababtoo ah nawciyada noocaanihi ma jirin ama degaankanaga Soomaalida kama jirin. Dadkii ugu horreydoo ka faa'iidaystaa tihiin.
Marka dadaalka lagu bixiyaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeye dadaal diintii oo dhan lagu bixiyo waay. Marka juhdigaas si uusan daa'ic nooga noqonin oo uusan nooga lumin, sida walaalkii iga horreeyey uu tilmaamay, waxa aan dardaarmayaa laba qodob haddii Ilaahay qadaro insha Allahu, oo qodobka labaad ay dhici karayso inuu laba u sii qaybsamo.
Marka hadaf fog inaan leeno, Ilaahay balaashiisa ku gaarno, hadafkeennu ha noqdo halkaasna ha laga sii wado. 5 bilood waa injaaz weyn aan samaynay, waa wax naloo soo diyaarshay oo culumma ka soo shaqaysay.
Weysaysanaya oo weysada intuu aada ugu dheeraaday ilaa garbaha geynaya weysada, lugahana jilbaha geynaya baa nin kale arkay. Wuxuu yidhi, maxaa saa u samaynaysaa? Markaasuu yidhi, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal baa la yidhi. Ummadda Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxay calaamad u ah markay la soo baxo qabriga laga soo baxo inay ummadaha kale uga duwan tahay weysada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihii ay ku weysaysan jirtay uu nuurinayo. Marka qofkii aad u dheereeyo waa usii nuuraysaa buu yidhi. Marka kii kalea wuxuu yidhi, sunnada rasuulka haddaad xagga u dhaafto ama inta qolo kale lagu moodo lagaa soo tagaa, meesha lagaaga soo tagaa.
Waxaan bogaadinaynaa dadaalka wax ku oolka ah ee ardaydeena Soomaaliyeed la geliyey arrintan ugubka ah ee wanaagsan ee mudan in lagu daydo, horeyna loo sii hormariyo. Runtii waan bogaadinaynaa culammada lahayd fikirka iyo hal abuurkan iyo fulintiisaba. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Runtii waa wax aada u wanaagsan dhallaankeenna inay la noolaadaan xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam, axaadiistii laga soo wariyey la baro, la xifdisiiyo. Waa arrin runtii aada u wanaagsan, waana arrin ififaalo wanaagsan u noqonaysa tacliinteenna, salna u dhigayso tacliim akhlaaq ku qotonta. Waan ognahay bulshadeenna raasamaalkeedii iyo tacliinteedii iyo aqoonteedii iyo fikirkeedii iyo hal abuurkeedii waxaa ku socda duulaamo kala duwan. Luuqadeenna Carabiga ahayd oo asalka ahayd halka ay kaga jirto manhajkeenna qaranka iyo waxyaabaha wax lagu barto runtii waan dareemi karnaa, laakiin haddana dadaalada hadda bilowdayna waxay noqonaysaa yididiilo wanaagsan iyo rajo iyo amal runtii aada.
Marka in jawigu isbedelo oo runtii wacyigan la gaaro waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala weeye. Marka waxaa leeyahay Allah aqbal, Allah barakeeyo. Dhalinyarada baratay inay ka sii wadaan meeshooda la rabaa, ay ku dadaalaan inay diinta ay sii bartaan cilmigeeda iyo camalkeeda. Macallimiintana waxaa la rabaa in maaragta dhalinyarada ay diinta barahayaan, ay diinta khulaasadeeda iyo nuxurkeeda mar kasta la waardiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Diintu waa ballaaran tahay, axaadiistu waa kumanaan weeye, laakiin diintu nuxur bay leedahay. Diintu caqiide ahaana nuxur bay leedahay, suluug ahaana nuxur bay leedahay.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay barashada xifdinta sunnada nebigeena Moxamed iyo nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda, iyadoona saddexdii arday ee kaalmaha hore ka galay lagu abaalmariyey inay cumraystaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.